Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay Xuseen in warbaahinta loo baahan yahay inay ka fogaadaan in warar been abuur ah ay ka baahiyaan guddiga doorashooyinka. Dhanka kale, waxa ay Xuseen in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka qabsoomeyso sanada 2021-ka. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadashay waxyaabihii u qabsoomay guddigooda inta uu shaqaynayay, iyadoona dhanka kale sheegtay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in wadanka Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod, islamarkaana ay diyaariyeen kormeerayaal loogu talagalay in kormeer ay ku sameeyaan goobaha doorashooyinkaasi ay ka dhacayaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la sameeyey 2015-kii oo waafaqsan qodobka dastuuriga ee 111 ga ee federaalka Soomaaliyeed. Waa guddi madax bannaan oo farsamo, ma ahan hay'ad sharci dejin ama qorshe dejin ama qorshe siyaasadeed dejinteed. Waa hay'ad dastuuri ah oo dhexdhexaad ah, xilkeeduna yahay in ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaalna ah, iyada oo uga xaq sooreysa si cadaalad ah iyo eex la'aan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo taasoo waafaqsan sharciga dastuurka qaranka, midka xisbiyada iyo sharciga lambar 4 ee 2dii Abriil 2015 lasoo saaray qodobkiisa 14aad. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka iyo awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran wuxuu ku cad yahay sharcigii guddiga lagu dhisay ee lasoo saaray Abril 2deedii 2015-kii. Qodobkiisa 14aad waxuu caddeynayaa waajibaadka ka saaran guddiga doorashooyinka iyo howlaha uu ka qabanaya arrimaha doorashooyinka. Sidaas darteed doorashooyinka waxay ka dhacaysaa degaan kasta oo siyaasiyan iyo amni ahaan ay noo maasaawaxdo duruufta. Xarunta guddiga uu ku shaqeeyo. Guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya loo yaqaano. Waa meel aada u nabdoon, nabadeedana la sugay, guddigana uu ka shaqo bilaabay, maadaama aysan markii hore u qorshaysnayn guddigu meel uu ka shaqeeyay inaysan jirin. Si shaqadii loo abuuro, loo abaabulo, loo socodsiiyo, waxay ahayd goobtaas in laga bilaabo, looguna nabadgelyana ay ku helaan guddiga. Ilaa iyo hadda wuxuu ku shaqeeyaa xarun kooban oo runtii aan shaqaalaheedu aysan ku filnayn.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey waxay digniin u dirtay warbaahinta Soomaalida oo ay sheegtay inay sheegaan warar been abuura, islamarkaana waxay ka codsatay warbaahinta wararka ay sheegayaan inay ku saleysnaadaan xaqiiqda, sida ay tilmaamtay.
Warbaahinta waxaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marhabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada. Si aan loo marin habaabin waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay warbaahinta. Aan ka wada shaqeyno, warbaahintuna ha nagala shaqeyso. Ogaada wararka aa qoraysiin, warka aan ku hadalnay inuu duuban yahay oon hayno oon ka daba tegi karno waxa aan sheegayno. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayna haddaan guddiga madaxa bannaannahay, war aanaan dhihin haddii mar dambe nalaga sheego, cadaaladda iyo meelaha ay qusayso dadka sida loo kala reebo aan la tiigsanaynaa.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in xilligaani aysan muuqanin in wadanka Soomaaliya ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod, maadaama ay ku saleeyaan in wadanka Soomaaliya amnigiisa xilligaani uu yahay midaan la isku haleyn karin. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.